Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, soo dhawaada maanta iyo muuqaal kaleete. Maanta waxaa idiin wadaa casho fudud oo aa ku sameysan kartid gurigaaga, shoorma aa kaga maarmeysid maqaayadaha iyo casho fudud ah. Marka halkan waxaan kusoo qasanaynaa shoorma burkeedii ama maxaa la dhihi jiray, ceeshkii oon shoormada ka sameysan lahayn. Marka halkan waxaan kusoo shubtay 5 bakeeri oo bur ah iyo waxaa kusoo shubtay oo kaleete, maxaa la dhahaa, 2 qaado sokor ah iyo cusbo iyo saliid yar iyadana 2 qaada. Intaasan si fiican isoo dhexgeliyey. Hal bakeeri biyaan ku daray, haddana haafaa kusoo darsanaya, biyaha ku qasanaya. Haddii arta caanaha ku darsan kartaa, laakiin caanaha biyaha ku qastay qandaca. Marka intana si fiican isu soo dhexgelinaya. Casho fudud waaye, maadaama maxaa la dhihi jiray, iskuulada ay xiran yihiin, guriga loogu sameynaya caruurta. Waa aadayn u jecel yihiin shoormada, waa cuntooyinka caruurta ay jecel yihiin, casho fududna waaye. Marka shoormadaasaan soo sameynaya caawa. Soo dhawaada channelka, subscribe iyo share iyo like iyo commentiga inta waa xaggiina. Soo dhawaada. Marka hadda inta aan si fiican usoo qaso burkan, waxaan rabaa bur oo qamiir aan lagu dareynin waaye, ceeshka oo ku waxeynayo. Marka wax yar markaan intaan si fiican usoo qaso waan dhigayaa. Markaan dhigo waxaan rabaa inaan, maxaa la dhahaye, intaan wax yaraan dhigayaa. Kasii horena waxaan qasay oo ii qasan, maxaa la dhihi jiray, chickenkii, cafwan, chickenkii ii qasan oo qudaar ku qasay. Laakiin marka oo wax la duubayo, qeybta editingka waa lakala hormariyaa, soo maaha? Marka aniga hadda kanaan hormariyey, laakiin waxaa ka horeeyey qeybta chickenka. Marka kana yara daboolaya. Markaan daboolo qeybtan waan sameysanaya hal mar oon jarjaraya oo sameynaya. Marka waxaan rabaa hal mar inaan ka dhamaado, si haddaan chickenka soo geliyo, haddana aan shoormada soo ceeshka soo geliyo, wixii way isku dhex qasqasmayaan. Marka waxaan rabaa hal mar inaan ceeshka ka dhamaado, kabacdina aan sameysto, maxaa la dhahaa, qudaartii iyo wixii aan dhexda ka gelgelin lahaa dhamaalo aan sameysto. Marka insha Allah hadda waxaan sameynayaa, waan jarjarayaa. Markaan jarjaro, kuuskuus isla eg ka dhigo, yaa waxaa sameynayaa, waan kuuskuusayaa, markaasaan fidinaya insha Allah. Aan isla socono.
Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, Ilaahay wuxuu leeyahay: ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilaahi xaniifan walam yaku min almushrikiina shaakiran liancumih. Ibraahim wuxuu ahaa keligii buu ummad ahaa, waa shakhsiga lagu tilmaamay inuu ummad matala.
Intaasaan ka dhigayaa kuuskuuskiisa hadeertaan. Sidana hadda kusoo dhameynaya, waa soo dhameeyey asxaabteeda qaaliga. Kuuska u horeeyaan fidinaya, waa sida idiin sheegay. Waxaan rabaa inaan ka dhamaado ceeshka shoormada. Ceeshka markaan sameeyo, chickenkina waa iisii qasan yahay, laakiin waan isku xijinayaa hal mar in qasitaankiisii oo qudaarta, caraf carafta, waxyaabahaas aan ku dhex qasayay markaan ku qaso, yacni waan isku xijinayaa oo haddana aan sameeyey waan isku xijinayaa. Marka waxaan sameynayaa, kanaan sameynaya hadda marka ugu horeyso oo markaa sameeyo oo labada u horeysa idin tuso. Kabacdi ceeshka waxaan aadayaa birto, waan karinayaa. Kabacdina waxaa ku xigo insha Allah chickenkii iyo qudaartii.
Sababtu maxay tahay? Go'aanadii uu qaadanayay. Keligii baa muslim ahaa oo waxyi loo soo dhiibay. Aabbihii iyo hooyadii iyo tolkiisii carruurtii ay walaalaha ahaayeen buu u sheegay. Kulli way diideen, kumuuna saamoomine, diintiisii buu iska xajistay. Aabbihii baa colaadiyo ku yidhi: waxaan asnaamta ahan caabudayna eed wax ka sheegaysa in badan iska daa. Wuxuu yidhi: aabbow, ma waxaad caabudi, lima tacbudu maa laa yasmacu walaa yubsiru walaa yughni canka shay'a? Aabbow, ma waxaad
Sidaasaan haddana kusoo dhameynaya, labada xabaa soo karinaya insha Allah. Markaan labada xaba soo kariyo ayaan isla arkeyna haddana insha Allah waxyaabihii kale oo sameysanayo. Hadda halkan waxaan kusoo shubtay kiilo wax yar dhiman oo hilib ah, chicken ah, kiilo wax yar dhiman oo chickenka bonelesskan kusoo shubtay. Adi kiilo wax yar dhiman waa, waxsaas ma dhino. Waxaan kusoo darsaday soya sauce. Waxaan ku darsanaya waxyaabaha caraf carafta meesha dhan ii yaala, qof walba wuxuu haysto isticmaala. Waxaan kusoo daray hadda paprika waaye, toonta shiidan aan ku daraya. Xagga waxaa kaleeto ii yaala chicken masala waan ku daraya isagana.
Waxaa kaloo ku darayaa, maxaa la dhahaa, waxaa kaloo ku daray renzoga iyo waxaa kaloo ku daray bahashi oo shiidan, maxaa la dhihi jiray, huruud iyo saliid yar ayaan ku daray. Liin dhanaan aan kor oga miiraya, aan ku soo daraya liin dhanaan aan soo miiray. Marka wax cusbo ah kuma daraayo, maadaama qalkana oo yacni soya sauce uu dhanaan yahay, maraq digaaga oo renzogana uu dhanaan yahay, liinna ay ku jirto, wax cusbo ah dhan uma dhaweynayo. Intaasaan isticmaalaya. Marka insha Allah aan isla socono. Intana saas u qasaya, daboolaa saaraya. Kabacdi markuu qasnaada, adi wuxuu ii qasnaa adi muddo 30 daqiiqo ka badan ii qasnaa. Markaas waxaan isla aadaynaa birta insha Allah, waa soo karsanaynaa, digsigaan ku shubanaynaa paanka, waa soo karsanaynaa.
Caabudi buu yidhi qori aan ku arkin oon ku maqlin oo haddaa wax u sheegto waxba tari karin. Innii qad jaa'anii min alcilmi maa lam ya'tika fattabicnii ahdika siraatan sawiya ayuu ku yidhi. Abo, cilmi baan kuula imid samada ka yimid.
Hadda digsiga hadda kusoo saaray, waxaa kusoo shubay saliid yar. Ma raba saliid inaan ka badiyo, wax yar oo digsiga le aan kaga fujinayo, hadhow digsigu ku dhegdhegaya. Waxaan ku sameynayaa, waan walaaqayaa ilaa intuu kasoo karayo oo kasoo qalalayo. Biyuu dhalaya, biyihiisa isaga la isku dhameysanayo. Markuu dhameysto uu soo qalalo, ayada waxaan bonelesska waaye, doorada jiirta waaye, karis badan ma qaado. Marka insha Allah saasaa kusoo dhameynaya. Markaa sidaa kusoo dhameeyo, wixii kaleetana waa ii diyaarsan yihiin insha Allah.
Ilaahay ku abuurtay baa i caabud ku leh, sanamkan iska daa. Marka aabbihii wuxuu ahaa.
Haddana diyaar waaye. Maxaa la dhahaa, halkan waxaan kusoo diyaarsaday ceeshkii, waxaan kusoo diyaarsaday, maxaa la dhihi jiray, ansalaato iyo barbarooni iyo basal aan isku soo jaray oon ugu talagalay inaan dhexda ka geliyo, oo iyo chipsi iyo chickenkii iyo mayonnaise iyo aan isku soo qasay ketchup aan isku soo qasay xagga ii yaalo. Marka intaana si fiican isu dhex gelinaya. Haddii aad ka buuxiso, zaaid uga buuxisid, wuu kaa kala furfurna, wuu halaabaya, laakiin waa inaa ku yaryareysid, maadaama burka uu yacni hal xabo jabaati dhan yahay ama ceesha uu dhan yahay uu yahayba. Marka zaaid inaa uga babadiso ma la rabo, wax oo qiyaastii ku filna asaga uu qaadi kara. Markaas aa ku shube. Marka sidaasan asagana usoo xiraya insha Allah. Isla aragno. Waxaan kor uga dadaadinayaa, maxaa la dhahaa, mayonnaise yar. Marka intaas waa shoormada, aaday u macaan tahay. Guriga hadaa ku samaysatid waa kaga maarmaysaa midda maqaayadaha iyo meelaha lagu sameeyo. Waxa aa hubtid nadaafadooda adi aa samaysatay, macaankooda iyo dhadhankooda adi aa hubtid waaye, maasha Allah. Marka insha Allah saasaa kusoo dhameynaya.
Nin ka ganacsada asnaamta. Wiilkii yaraa wuu dhibsaday. Asnaamtuu samayn jiray waa laga sii gadgadan jiray. Maalintii dambe wuxuu ku yidhi, yaa Ibraahiim, wuxuu ku yidhi, Ibraahiimow, araaqibun anta can aalihati yaa Ibraahiim? Ma ilaahyadanadii baad diidan tahay? Haddaad ilaahyadanada diidan tahay, yaanan ku dilina, idhaafo, wejigaada iga qari ayuu ku yidhi. Ibraahim asagoon markaa weli go'aansanin inuu hijroodo oo ka taga meeshii unbaa maalin maalmaha Ilaahay ka mida ciid bay aadeen baa la yidhi. Waxay ka tageen asnaamtii, meel ay ku bambixi jireen ayay ku bambaxeen. Markaasuu intuu faas qaatay buu wuxuu ka jajabiyey qoryihii meesha yaallay oo dhan, faaskiina kii u weynaabuu
Sidaasan haddana kusoo dhameynaya asaga dhan. Birtaa dabka soo saartay, waxaan saarayaa ceeshkii, shoormadii aan saarayaa, labada dhinac kasoo guduudinaya asaga dhan. Markaa labada dhinac kasoo guduudiyo insha Allah saasaa kusoo karinaya. Saliidda korka marinaya, saliid la-aan lama karinayo. Marka horeeta ayada la karinayo ceeshka saliid la-aan la kariya, laakiin markaan dambeeto oo la saarayo birtoo la guduudinayo, saliidaa lagu guduudiyaa. Marka sidaasaan isu saarsaaraya asaga dhan oo u karinaya insha Allah. Aan isla socono.
Garabka u suday asagoo ugu tusaalaynhaya hadduu Ilaah yahay, wiil yaroo dhowr iyo toban jir ama 20 jir oo jajabinhaya miyuu iska celin waayo? Waa laga soo noqday ciiddii, waxaa la yimid qoryihii oo eberkoodaa, kii weynaana
Sidaasuu kusoo baxay, quruxdaas lagama sheekeyn karo, macaankiisa iyo dhadhankiisa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa casho fuul ah, aada u macaan. Marka soo tijaabiya shawarmadan. Sidaasan hadda kusoo dhameeyey, waan soo kala jarayaa. Aaday u macaan tahay. Haddii ilmaha aa uga dhigtid casho ama adi familiga aa uga dhigtid, aaday u macaan tahay, aaday u fiican tahay, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Marka soo tijaabiya Sidaasaan haddana kusoo dhameynaya, insha Allah. Muuqaalka intaan muuqaalka xig, muuqaalka xig intaan ku kulmeyno, muuqaalka channelka ii subscribe gareeyo, like-ta hala ii saaro, share-tana hala ii saaro, waa iga codsi. Intaan muuqaalka xig ku kulmeyno, asalaamu calaykum waraxmatullahi.